Wuxuu eed u saaray inay dadkii reer Laascaanood ka soo barakiciyeen reer Koonfur Galbeed, iyadoo runtii sanado badan arrintaa laga soo maaragtay wareego, lagaba bogsaday. Hadda ayuu dib u xoqxoqay. Sida xaqiiqda ahna, dadka deegaanka ka soo jeeda arrintaa ma qabaan. Deegaankiisa, maamulka degmada markaa ka talinaya isla deegaankiisa iyo guddi maaragtay hormuudka dadka isku sheegu isagu ka mid ahaa ayaa dadkaa soo barakiciyey. Maxaa tusaale kuugu filan? Dadka reer Koonfur Galbeed deegaanada Somaliland oo dhan bay ku nool yihiin. Wajaalay ku nool yihiin, Booramay ku nool yihiin, Gabiley bay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin Hargeysay ku nool yihiin, Berberay joogaan, Burcay joogaan, Ceergaabay joogaan. Maxaa isolated case ka dhigay Laascaanood? Maxaa arrin gaara ka dhigay haddayna iyaga farta ku godnayn? Runtii deegaamada uu ka soo jeedo ayay arrintaasi maaragtay gabay. Iyagaa maaragtay reer Koonfur Galbeed soo barakiciyey. Wixii hanti ka maqnaana reer Koonfur Galbeed iyagay ku maqan yihiin. Horena maaragtay maalin dhaweydna uu ka hadlay ahayd dadkii masaakiinta ee deegaamadiisa lagu xasuuqay ee aan ahayn qabiilka isagu ka soo jeedo. Cidda keliya la nooleed waxay ahaan qolada reer Cadaaye, qoladiina way xasuuqeen. Reer Koonfur Galbeedna iyagaa barakiciyey, iyagaa maxay ahayday deegaankooda ka soo saaray, iyagaa u arkay inuu khatar ku yahay ganacsiga ay ku jiraan. Laakiin reer Somaliland way la nool yihiin. Dadka ugu badan Hargeysa ku nool yihiin, Wajaalay ku nool yihiin, Berberay ku nool yihiin. Cid barakicisa ma jirto. Wiil iyo gabar waa maaragtay wax loo geystay ama dhibaata gaadhay midiyaad ku jirtaan waa maqli laydeen. Maxaa isolated case ka dhigay? Taasaa jawaab baahan. Marka arrinta kolleyba waa laga bogsaday, laakiin isagaa soo maaragtay dib maaragtay u qodqoday, isagaana eedda leh, isagii dadku ka soo jeedaa leh, guddiguu ka mid ahaa barakicinta ka shaqaynaysay, iyagaa dadka yaqaanay halkay ku nool yihiin, iyagaa dadka maaragtay ka soo saarayay guryahooda, iyagaa meheradooda ka soo saarayay. Maamulkii la joogayna dee korka sare marka laga reebo maamulka degmada iyagu ahaa, iyagaa baabuurta soo kareeye saaray. Maamulkii meesha joogana waxay ku khasbeen dadka waa inaad baabuur u karaysaa. Dad la soo barakiciyey oo magaaladii laga soo raafay, waxa lagu samaynay kariyey in baabuur gaadiid la saaran bay ahayd. Kaana wuu sameeyey maamulkii markaa joogay, laakiin eedaasi waa isaga iyo dadka uu ka soo jeedo weeyaan. Aad baa mahadsan.
Xildhibaane, Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed wayba kama qana hanti la sheegay ilaa haddan helna meele kuma qonta. Maamulka Somaliland wayba ka eedayaasana maamulka Khaatumo State in dhibaatadaas yoleyin yoona sinsin ka eedayan eeda marka.
Reer Koonfur Galbeed waa aniga idinku celiyo hadalka idiin sheegay, Hargeysa ku nool yihiin. Miyaad aragtay cid la dhacay? Sababta Kalaascaanood loo barakicinaya laakiin Hargeysa loo barakicin waayo, caqligiina idinku la kaashada.
Maqan aylan raasida, xildhibaan.
Ya.
Hanti maqan.
Hantida ka maqan dadkii deegaankii ka yimaadeen bay ku maqantay. Wixii ka maqnaa iyagay ku maqantay, iyagaana soo barakici. Hadalkiisii makiinuu lahaa soo noqday afgabaadsi weeyaan. Uma ogolaan doonaan in tartan ganacsi lala galo, uma ogolaan doonaan in deegaanadooda cidaan iyaga hayn si xor ugu noolaato, ma ogolaan doonaan.
Muuse Bixiye madaxweynaha laakiin.
Muuse hadduu madaxweynaha Hargeysa buu ka ha oo Berberu ka ha oo Gabiley ka ha oo Wajaale ka ha.